Dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamulada ama ismaamulada ayaa isku raacay qorshe midaysan oo deg deg ah iyo mid waqti fog ah si wax looga qabto abaarta sii laba jibaarmaysa ee ka jirta gobolada dhulka oomanaha ah iyo kuwa abaaruhu ay sida daran u saameeyeen. Go-aankan ayaa ka soo baxay kulan ka dhacay Malindi, gobolka xeebta ee dalka, oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha, guddiga beeraha ee golaha guddoomiyaasha iyo ururka guddoomiyaasha ee ismaamulada oomanaha ah. Kulankan ayaa diradda lagu saaray qaab dowladeed oo isku dhafan, kaas oo si wadajir ah u wajahaya xoolaha, waxsoo saarka beeraha iyo nolosha bulshooyinka ku tiirsan. Kulankan ayaa si gaar ah loogu falanqeeyey barnaamijka adkaysiga nidaamka cunnada iyo mashruuca horumarinta silsiladda qiimaha beeraha qaranka. Mas-uuliyiinta ayaa ku heshiiyey in labadan barnaamij dib loo habeeyo si ay ula jaanqaadaan xaaladda abaarta ee hadda jirta, islamarkaana loo dhiso xalal joogto ah oo ka hortegaya musiibooyinka mustaqbalka dhici kara. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in ugu yaraan 85% kheyraadka barnaamijyadan loo adeegsado waxqabad toos ah oo soconaya, halkii uu ku bixi lahaa qarash maamul. Kulankan ayaa sidoo kale carabka loogu adkeeyey in barnaamijyadu ay tixgeliyaan xaaladaha gaarka ah ee degmooyinka leh cimilooyin isugu jira kuwa aad u daran iyo roobab aad u kooban.
We came to discuss those two programs and to look at the best ways of ensuring that Kenyans get the most benefit that they can be able to get out of the two programs that are largely funded by the World Bank, and to make sure that Kenyans will ensure that the money that is coming to the World Bank from the World Bank through those two programs benefits the farmer. We recognize that we sit in a special place in that aspect to ensure that we reprogram some of the programs that are within the two areas that we are discussing, and the possibility of reprogramming some of the money so that it can be taken towards mitigation of the drought that we are currently experiencing. The ambition of Kenya to move from a disease-free, to be recognized as FMD-free, and also to wipe out tsetse fly in our country is part of the program that we are going to have moving forward.